Halkan waxaan isugu nimi dhiirigelin loo sameynayo iyo tababar shaqaalaweynaha wasaaradda ah, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaarad madaxdeedu imika cusub yihiin, isku shaandhayna la sameeyey, in lagu tababaro shaqaaluhu sidii ay isu caawin lahaayeen, ay isu dhiirigelin lahaayeen. Arrintan kale ee ah alqiyaada, sida sheekheenu sheegay, Sheekh Yaasiin, qiyaadadu waxa weeye mar kale yuulad aw yusnac, waa mid lagu dhasho iyo mid dadka la baroba. Markaas si la isu waafajiyo kii Ilaahay hibada u siiyey iyo kii kalena in lagu tababaro oo la baro. Waxyaalaha kale ay rabno insha Allah in lagu barto inta uu socdo tababarkani waxaa ka mid ah sidii loo shaqayn lahaa ase guru ama majmuuco loogu wada shaqayn lahaa oo la isu caawin lahaa, iyo xalinta khilaafaadka shaqaalaha dhexdiisa siday u xalin lahaayeen. Wasaaraddu waa wasaaraddii diinta iyo Awqaafta, shaqaalaheeduna waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad ka duwan akhlaaqiyan iyo diiniyanba shaqaalaha kale ee wasaaradaha kale oo ka mudan kana asluub fiican. Waxaan kusoo koobi lahaa inaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.